Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Labada qof, labadaa saraakiil ee dhintay, Ilaahay janna firdowsaa ka waraabiyo, ee dhacdada la yaabka le ee Somaliland ku cusub. Marka caqli ahaan aan eegno, aan baadhno, horta labadaa qof dee waxa weyn iskamay dhimana. Horta waxa weeya waa la dilay, ama irbad ha lagu dilo ama sun ha la siiyo. Marka caqligii anugu eego, laakiin may dilin reer Somaliland rasmiya, may dilin. Marka caqligii eegay, waxaa dilay cadowgii Somaliland, sidii hay-addii NISA ee Soomaaliya ama hay-addii Jabuuti ee waxaan ku uri Ismaaciil Cumar Geelle ayaa soo dhex raacisay xukuumadda Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Dabeetana labadaas sarkaal dishay. Markay dishana, waa marka caqliga eega, waa caqliga maskaxdayda, sababtay u dilayeenna waxa weeyaan isku dhaca labada beelood, beesha Garxajis iyo beesha Habar Awal, si ay Somaliland khalkhal u amni darro ugu abuuraan oo dagaalo sokeeya uga dhacaan, ay Somaliland burburto. Waa qorshahaas micnuhu. Waa cadowgii Somaliland ee doonayay Isaaq isku dhufto oo halkan soo dhex raaciye weeyaan, oo xukuumadda cusub soo dhex raaciyey. Absolute, anigu waa maskaxuna caqli oo leenahay. Ama way ka baxeen oo way baxsadeen nimankaasi dadkii dilay ee ka dambeeyey, ama way joogaan. Labada mid u bahaanaysa. Ha, waa caqligayga saan ku keenay weeyaan. War isaa maan ahayn dee isku dhufashada labadaa qof weeyaan, waana cadowga Somaliland baana soo dhex raaciyay xukuumaddan cusub ee Cabdiraxmaan Cabdullaahi Ciro. Anigu caqli waa leenahay, maskax baan leenahay. Ha, war sidaa ma tahay inaan Ilahay ba ku dhaari, waa saas un weeyaan. Ha, aadna way.